Genaraal Muhoozi Kainerugaba, oo ah wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, oo ahna taliyaha ciidamada qalabka sida, ayaa waxa uu dib u soo kiciyey barta uu ku leeyahay X, oo hore loo odhan jiray Twitter, kadib markii uu ka maqnaa muddo toddobaadya. Laakiin hadda waxa uu bilaabay hadalladii caanka uu ku ahaa ee xiisadaha ka abuuri jiray Bariga Afrika iyo adduunyada kaleba. Waxaa dadka uu ku wargeliyey inuu soo laabtay. Generaalkani 50 jirka ah ayaa hadda waxa uu si weyn ugu lug yeeshay arrimaha siyaasadda, isagoo ka gudbay xayndaabka habdhaqanka ee militariga, waxaana uu baraha bulshada uu ku baahiyaa hadalla abuura doodo. Hadalkiisii ugu dambeeyey ee uu soo qoray koorintii aanu hawada ka saarin degalkiisa X ayaa ahaa in madaxa uu ka goyn doono siyaasiga da'da yar ee ahaa hobalka hore ee dalka Uganda, Bobi Wine. Qoraalka hadda uu soo qoray waa mid ka fog xuduudda Uganda, isagoo sheegay in dalkaasi aan lagu arki karaynin qof wata labiska ciidamada. Waxa uu hanjabay saraakiisha safaaradda Maraykanka u qaabilsan waaxda militariga, isagoo sheegay in sarkaalka ugu sarreeya qeybta militariga ee safaaradda haddii ay iska soo horbaxaan oo uu salaan u taagi waayo, in isla goobta uu ku arko uu ku xidhi doono, kadibna uu masaafurin doono. Waxa uu sheegay in Maraykanka uu dhibaato u arko. Hadallada noocani ayuu bilaabay sanadkii 2022, markaasoo uu sheegay inuu taageeray mucaaradkii Tigrayga ee la dagaalamayay dowladda Itoobiya. Isla sanadkaasi ayay ahayd markii uu sheegay inuu qabsan doono magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, uu kuna raaxaysan doono xaafadaha quruxda badan ee ku yaala. Kadibna waxa uu kasii gudbay bariga iyo Geeska Afrika, isagoo sanadkii hore sheegay inuu guursan doono haweeneyda ra'iisul wasaaraha ka waddanka Talyaaniga, Giorgia Meloni. Waxaana uu sheegay in haddii Talyaanigu ay u diidaan in gabadhooda oo la uu ka bixin doono uu guursado, inuu qabsan doono magaalada caasimadda u ah Talyaaniga ee Rome. Dhammaadkii sanadkii hore ayaa sidoo kale waxa uu hanjabay waddanka Suudaan oo uu sheegay inuu la wareegi doono caasimadooda.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.